Muhiimadda shirkan oo ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka waxaa ka qayb galay wasiirada howlaha guud iyo kalluumeysiga, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka, khubaro dhinaca dhaqaalaha iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Diiriye, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkan ujeedkiisu ay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska dalka ay usoo qabanqaabisay uu yahay horumarinta dhaqaalaha dalka. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedka Puntland, oo ku hadlayay magaca wasiiradii maamul goboleedyada ka socday ee kulanka kasoo qayb galay, ayaa sheegay in shirkan muhiimad gaara u leeyahay maamul goboleedyada dalka.
Wasaaradda Howlaha Guud waa wasaaradda wasaaradaha, waa wasaarad dakhli, waa wasaarad horumarineed, waa wasaaradda keliya oo maanta la dhihi karo canshuuraha biriga waxay ka keeni kartaa guulo aad iyo aada u waaweyn. Laakiin maca alasaf ashadiid, waxaa laga yaabaa maanta howlaha guud shaqadeeda ama job descriptionkeeda ama mandate-ka dadka inaan la aqoon, oo laga yaabo maanta waxay ayadu u lahayd xaq, ama ha ahaato wadooyin ama ha ahaato quality control oo guryahan hadda la iska dhisayo oo jaantaa rogana oo mas-uuliyaddooda ayagu ay leeyihiin, ama waddo ha noqoto ama wax kasta ha noqoto.
Wasiirka Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Ciimooy, ayaa sheegay in Wasaaradda Kalluumaysiga ay qayb ka tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, loona baahan yahay in shirarka noocaana la joogteeyo.
Maadaama wasaaraddani ay tahay wasaaradda sida haddaba meesha ku tilmaaman laguna xusay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, haddaanan iska reebin laftigeena waxaan ka mid nahay wasaaradaha kaabayaasha soo gelaya oo dhaqaalaha oo laga sugaya inay dhaqaalaha dalka wax ku kordhiyaan. Waxaan leeyahay talaabadan uu qaaday waa tallaabo ku dayasha mudan, waa tallaabo horumareed, waa tallaabo fiican. Anaguna waxaan leenahay sidiisaas oo kale kuwii ku dayda ee falalkan oo kaleenta ficil ahaan u sameeya Allah naga dhigo.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Dibudhiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa sheegay in Wasaaradda Kalluumaysiga ujeedkeedu uu yahay in qof walba oo Soomaaliya uu helo guri uu dego.
Sloganka wasaaradda waxaa weeye qof kasta Soomaali ah waa inuu guri helaa oo ku nool yahay asaga oo sharaf u ah. Markii qofka uu guri uu helo ayaa markaas amni la heli karaa, markaasaa la heli karaa risiq. Wajcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamarati iya Ilaahay uu yahay.
Shirkan ayaa kii ugu horreeyay oo noociisa oo ay qabato Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale wasaaraddu ay waddaa dibudhis ay ku sameynayso xarumaha wasaaradda ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.